Ninka dagaalkay geliya waa Isaaq, waa dawladda. Ninka diiday xeerkayga waa isaga. Ninka Ilaahay baa mas-uule, mas-uulkayga waa isaga. Ninkaan u cadhoonayo een walaalkay u leheen baryayo ee walaalnimadaydii garan la waa isaga. War bal heedhe, war waxani waan wada dhalinaan leenahay, malaha walaalkay in la halgamayna. Kolkii la yidhi Ilaahay baaba Ilaahayna u nacay, la yidhi Ilaahay mancina raacnay een u dhimannay, xaguu qalbigoogu jiraa baan leenahay. Madaxweyne, ha dhayeelsan, hadalka Ciisuu kuma galo. Waad dhayeelsataa, waxba kulama ahaba. Maanta waxaan kuu jeedinayaa qodobkii ugu dambeeyey ee nabadgelyada sugayey ee ugu fiicnaa ee dalka dejinayay. Waad og tahay Warsangeli uu tegey, Dhulmaanta uu tegey. Anuu haddaan xaggaa Gadabuursi ka xigin, Gadabuursina u tegi lahaa. Shalay raggii dadkii Indhabiraale lagu laayey, hubkoogii, qoryahoogii, askariga dee qorigiisaa lagu qarameeyaa, iyo magtii raggiiba waan rabnaa. Sida magta Boorama u bixiyo, kuwanna ha u bixiyo. Dad waxaa jira gabadh lamama hadlaya iyada oo geeraha kursiga siisatu baarlamaanka ka caytanto, meelaha ka hadasha. Geeri baa kursiga siisay. Shalay kolkuu madaxweynuhu u dirayey reer Bani Israa'iil u dirayey 25-ka nin, Ciise qof kagama darin. Mutacalimiin baa joogta, aqoonyahanaa jooga, injineernaa jooga, qofna kagama darinba. Wasiirkuuna siiyey baan haddana bismillah iska niro. Waxaan nidhi dalkan ha alla ictiraaf ha hele, khilaafa gelinina. Kaana raalli baaban kaga noqonnay. Isna nama xasuusanayo, Ilaahayna kama baqayo. Dalka dawlad baa joogta. Laba guri hadday oo ninba guri leeyahay, nin kale gurigiisa ku qabsado, tii kale celinaysay yaa joogta. Dalka iyo dadkana dad baa wada degan oo ninba meel buu degan yahu ka soo baxaa. Dalka lama kala leh, shirkad maaha, ninba meel buu leeyahay, laakiin dawladdaa ka mas-uula. Qolkaan dawladda u yeedhno, shalay tii u dambaysa ee laysku laayey Ceergaaba, ee ugu dambaysa ee buuraha laysku laayey, kolkiiba madaxweyne uu ka jawaabay. Boqolaalka niman ee nin ee Saylac iyo ku dhimanaysa Awdal kama hadlo madaxweynuhu, kama jawaabo. Waa qodob. Waa inuu maaragtay. Qodobka labaad waxaan leenahay, Isaaq Itoobiya ugu degaa, Somalilandna ugu degaa. Dagaalkii Dacwaley qayb baa laga qaatay. Gadabuursina waa sidaa uun. Annaga ugaaska iyagu saddexda waddanba mas-uul buu ka yahay, suldaanno kale melihi, nabaddana isagaa haya. Waxaan ka codsanaynaa dawladda oo madaxweynaha ka codsanaynaa inuu nabadda halkaygii loogu tego, Saylac gogasha la dhigo, reer Sheekh Isaaq iyo dawladda aan ku heshiinno. Markaan heshiinno, reeabtagayaha noo dambeeyo, halkaasuu ugaaskuna iman karaa, gogashaasaa la dhigayaa. Qodobka kale ee meesha ku jira, Dhawel markaan doorannay guddoomiyaha Direed ee saddexda qabiilee dega Somaliland baa iyo guddoomiye u ahaa. Waxaan eegaynay xabad baa dhiciba, Dhawel ma lahayn, dhexdhexaad buu noqon oo dadkiisa u kala celin baan lahayn. Dagaal ooguba noqdayba ka daroo dibidhal baa ka dambaysay. Madaxweyne ku-xigeenkii dhannaaya soo baxay ee gobolka ka soo baxay na isna wuxuu sameeyey inuuna arrintaa waxba ka hadal, uu nabad ka ridin. Dad waxaa jira gabadh lamama hadlaya iyada oo geeraha kursiga siisatu baarlamaanka ka caytanto, meelaha ka hadasha. Geeri baa kursiga siisay. Dadka waxaan leenahay nabadda ha loogu baaqo. Gogasha sideedda jiriba Isaaq baan doonaynaa. Ugaasku halkaas gogasha hala dhiga Saylac, dabadeed nabadayntuna ha ka dambayso. Haddaana dalkaan wada leenahay oon ka naxaynin oon wada leenahay oon dalkii aan u soo dhimanna ay tahay oo lafaha iyaga yaalliin, mawdkay ku duugan yihiin, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh inuu arrintaa qaymeeyo, gogasha beesha Saylac gogasha la dhigo oo ay gogashuna ay noqoto Isaaq iyo Ciise. Ninka dagaalkay geliya waa Isaaq, waa dawladda. Ninka diiday xeerkayga waa isaga. Ninka Ilaahay baa mas-uule, mas-uulkayga waa isaga. Ninkaan u cadhoonayo een walaalkay u leheen baryayo ee walaalnimadaydii garan la waa isaga. Waa inay walaalnimada gartaan. Ma aha annagu kuwa iyaga Somaliland jooga aqladayadu dee xabad joojin baan saxeexnay. Nabaddu meel bay taallaadee, habaynaa been laguu sheegi. Wasiirka gudaha uu haytay, uu u fadhiistay, uu u orday, meel kastuu u tegey, uu maasan yahay. Nabadda xabad joojin buu sameeyey. Dee waa wasiir qaran. Booramana ma dooran, Ciisena ma dooran, waa wasiir qaran. Annagu waan ogol nahay, waan soo dhoweynay. Calan iyo caleemo qoyan baan ku soo dhoweynay wafdigii isaga iyo wasiirka gaashaandhig iyo wasiiradii oo dhan. Waa la og yahay.
Inkastuu kolkii hore annaga godob naga galo, xeerkayaga Saylac intuu tegey haye intuuna yidhi een madaxweynaha la shirnay, uu Saylac baan kaga dhawaaqay yidhi joojay. Haddana dee nin ragaal kama waafi weydee, caloolxumaba uma hayno. Ee waxaan u haynaa madaxweynaha marna haye yidhi, marna maya yidhi, marna haye yidhi, marna maya yidhi, ee dadkiisa kala celin la. Waxaan kaa codsanaynaa oon baaq dheer kuu diraynaa, dalka waan jecel lahay, waanu soo dhimannay, cadow kale kuma nihin, macaarad kuma nihin, calan kale ma taagayno. Inaa gogasha Saylac dhigo, ugaaska lagala hadlo, gandihiiyo ugaasku yimaadiin, nabadda halkaa lagu salgareeyo oo dadkaa dhimanaya iyo xabaddaa la joojo oo wax dambi naga dhimanin. Waxaa kaloon ku darayaa shalay raggii dadkii Indhabaraare lagu laayey, hubkoogii, qoryahoogii, askariga dee qorigiisaa lagu qarameeyaa, iyo magtii raggiiba waan rabnaa. Sida magta Boorama u bixiya, kuwanna ha u bixiyo. Mise horta dad jiraba ma nihinoo inaan degannahoon doorasho bixinno oon madaxweynaha wax u tarnaba ma ogoba. Shalay Saylac markuu Muuse haystay guriciisuu seexday, Xariirad guriciisaa lagu soo dhoweeyey. Wuu garanayaa koonaha Salal iyo ilaa Saylac, ilaa Jiri, ilaa Ceelgaal, ilaa Cabdulqaadir buu soo maray, sidaasaa loo soo dhoweeyey. Haddana shalay hadduu jin ictiraafo, jin shaydaan hadduu Soomaaliya ictiraafo, waan ogol lahay, annagu kama hor imanayno haddaan ciisan nahay. Israa'iil baabad sheegaya, shaydaan hadduu ictiraafo waan soo dhowaynaynaa. Shalay kolkuu madaxweynuhu u dirayey reer Bani Israa'iil u dirayey 25-ka nin, Ciise qof kagama darin. Mutacalimiin baa joogta, aqoonyahanaa jooga, injineernaa jooga, qofna kagama darinba. Wasiirkuuna siiyey baan haddana bismillah iska niro. Waxaan nidhi dalkan ha alla ictiraaf ha hele, khilaafa gelinina. Kaana raalli baaban kaga noqonnay, isna nama xasuusanayo, Ilaahayna kama baqayo. Dadka waa la mideeyaa. Yaa ha kursigaad noo dhiibtay waad og tahay. Toljecle oo Isaaq ugu yar kursigu ku fadhiya waad og tahay, xafiiskaas siisay, Gabooye waa siisay. Haddana kaasaan bisanka u qabannay. Yaa war bal heedhe, war waxani waan wada dhalinaan leenahay, malaa walaalkay in la halgamayna. Kolkii la yidhi Ilaahay baaba Ilaahayna u nacay, la yidhi Ilaahay mancinan raacnay een u dhimannay, xagguu qalbigoogu jiraa baan leenahay. Shirkii Boorama waad ogey, kolkaad ummadda loo biiriyey, kolkaan ka hadalnay waxaa lagu yidhi, waxaan inagu yidhi adigu halgan baad ila soo gashaan, waxay leedahay walaalkay waa kicin. Kolkuu Dhulmaanta kacay, uu Warsangeli kacay ee sasabaynay, ani la iima biirin, sagaalkaygii baaba dib loo dhacayba. War heedhe, war malaha dadkaan la hadlaya yaan lahayn duxiya iidaane, annagun baa ku daariya dhegu uma dololan gabayga Timacaddee. Annagu tani garan mayno. Waxaan se ka codsanaynaa madaxweynaha oo ugaaskayguna diyaar u yahay inaa gogasha Saylac la dhigo, sideedda jirib, sideedda suldaan isku yimaadiin, halkaa la isku turxaan taagto, halkaa shirka laga furo, nabadaynta dabadeedna la soo xidho. Saasaan codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanan baaqna waan nii dirayaa. Anugu waxaan ka mid ahay beelaha wax ka go'aan, beesha Ciise, dadka haddii laga reerka wax ka go'aan ee Somaliland dega ee u badan ahaan nahay. Ugaaskaygana waan ka dambaynaa. Waxba beennaa laynii sheegi, run baan nii sheegayaa. Nin toddoba xabadood ku taallo oo u dhaawacmay oo Hargeysa intuu soo galay ilaa Berbera ay joogay oo shirkii Tolfiiq soo qabta oo kii Burco ku dhawaaqay anaa jira, aqalkaa jira, Day Maxamuud Doolaal baa jira. Iminkana waxaan leenahay walaalahayana, abtiyaaladayana, inninka adun baa isku kaya diray, ismaba dilneenba. Hadaa runta noo kala sheegto, wax dambina inay naga dhimanin. Waxaan ku soo goynayaa arrintaa oo soo jarayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gogoshaa Saylac inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo, uu ku baaqo, raggiina magtiisa iyo qoryihiina waan ka rabnaa dee. Sida Boorama uu u bixiya ha u bixiyo, dhaawacna ha bixiyo dawadoodii iyo qarashgoogii iyo mawlaxadoodii. Saasaan leenahay. Madaxweyne, ha dhayeelsan hadalka Ciisuu kuma galo, waad dhayeelsataa, waxba kulama ahaba. Maanta waxaan kuu jeedinayaa qodobkii ugu dambeeyey ee nabadgelyada sugayey ee ugu fiicnaa ee dalka dejinayay. Waad og tahay Warsangeli uu tegey, Dhulmaanta uu tegey. Anuu haddaan xaggaa Gadabuursi ka xigin, Gadabuursina u tegi lahaa. Anaa kuu joojinayo xaggaa kaa xiga oo ku ogol. Waar joog, waar dalkaa iga baabiinin, war waan u soo dhintay, wara salan baan ahaa, war lafahaygii baa yaalla, waar dalka nabadgelyadiisa ila qabo, ila qabo, diyaar baan ku ahaye.